للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم، يحبون من هاجر
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadli jirnay taariikhdii alkhulafaa alraashiduun. Waxaan kusoo jirnay oo xalaqaadkii hore aan ka hadalnay, darsigii ka horreeyey waxaan ka hadalnay Abubakar radia allahu tacaala canhu, noloshiisii iyo fadligiisii iyo maraaxiishii kala gadisnayd uu soo maray, iyo tilmaamidii uu nebigu uu tilmaamay inuu isagu ummaddan ugu habboon yahay inuu gadaashiis uu khaliifo noqdo, iyo waxyaalo badan oo tusinayey jacaylkiisa ummadda uu jeclaa iyo uturidda ummadda uu jeclaa inuu u turo, iyo waxyaalihii dhex maray isaga iyo Cumar, iyo zuhdigiisii iyo wariciisii, iyo waxyaalo badan oo ku saabsan fadligii Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaan ku khatimnay goortii uu dhintay Abubakar radia allahu tacaala canhu, inkasta oo ay fiicnayd inaan sheegno dhimashadiisa marka u dambayso aan ka baxayno Abubakar taariikhdiisa oo dhan, laakiin waxaan rabnay inaan isku soo xirno noloshiisii. Waxaa inoo haray laba xalaqo oo muhiim ah oo aan uga hadli doonno Abubakar. Xalaqadda maantay ama darsiga maanta waxaan uga hadlaynaa Abubakar see buu khaliifo ku noqdo, goormaase khaliifo laga dhigay, xaaladdusi seebay ahayd. Waxaan soo tilmaannay xalqadii hore in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu si saraaxo ah, inkastoo ay jireen nusuus laga fahmayo oo culummada qaar ay dheheen waaba saraaxo in Abubakar uu nebigu uu u sharaxayo inuu isaga gadaashiis uu isagu muslimiinta uu imaam iyo khaliifo iyo madaxweyne u noqdo, haddana nusuus aad iyo aad sariix u ah oo aan laba isku khilaafi karin oo aada u cad ma jirto. Sidaas daraaddeed ayuu nebigu sala allahu alay wasalam markii uu geeriyooday oo saxaabaduna sidaan hore u sheegnay ay aad iyo aada uga naxeen oo aad iyo aad u murugoodeen oo aad iyo aad maaragtay uga dhacay walaahow aad u fara badan, ilaa Cumar uu ka yidhi qofkii yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay qoortan ku dhufanaya iyo wax lamid ah. Waa tii aynu niri Abubakar baa yimid oo dadkii dejiyey, aayaddii Qur-aanka akhriyey oo yidhi maaragtay qofkii Ilaahay caabudayeyna Ilaahay waa baaqi xayun laa yamuut, qofkii Nebi Maxamed caabuday Nebi Maxamed waa geeriyooday. Markii nebigu uu dhintay sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa dhacday in al ansaar ay kulmeen, kulan degdega ay qaateen. Muhaajiriintu iyagu waxay aad iyo aada ugu mashquulsanaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aaskiisa iyo xaggee lagu aasayaa, ayna yudfan, xaggee lagu aasayaa, Baqiic oo dadkii maaragtay muslimiinta lagu aasayay miyaa lagu aasaa, mase shuhadaa Uxud ayaa la geeyaa, meeshii shuhadadii Uxud ayaa lagu aasaa, mase Makadii uu ku dhashay baa la geeyaayo maaragtay oo ah meesha ugu fadliga badan biqaacda Ilaahay oo Makaa loo qaadaa, xaggee lagu aasaa? Ilaa markii dambe Abubakar radia allahu tacaala canhu uu xadiid saxiixa nebiga ka wariyey oo uu sheegay inuu nebigu uu yidhi ambiyada Ilaahay meeshii ay ku geeriyoodaan barta ay nafta uga baxdo ayaa lagu aasaa. Meeshii nafta uga baxday oo ahaa qolkii Caaisha bartii uu fadhiyay ayaa god looga qoday sala allahu caleyh wasalam. Marka muhaajiriinta oo nebigu uu ka dhashay oo ahaa maaragtay uu kasoo jeeday sala allahu caleyh wasalam waxay aada ugu mashquulsanaayeen aaska nebiga. Haddana saxaabadoo dhan waxaa u muuqatay inay muhiim tahay in la go-aansado intaan nebiga la aasin muslimiinta in loo yeelo madax, in loo yeelo oo muslimiinta hoggaan loo sameeyo, oo hada fawda mujtamaca iyo bulshada ma anfacayso, waa in la helo cid ay ka amar qaataan. Ansaar iyagu si gooni ayay waxay isku tuseen in ay mudan yihiin inay iyagu ay madax muslimiinta u noqdaan, maadaama ay ahaayeen dadkii u gargaaray nebiga iyo muhaajiriintii u gargaaray, magaaladuna magaaladoodii ay tahay. Marka si gooniya ayay u shireen. Waxay ku shireen meel la odhan jiray Saqiifatu Bani Saacda.
Saqiifatu Bani Saacida halkaas ayay isugu tageen, Awskooda iyo Khasrajkoodaba halkaas ayay isugu tageen si ay u doortaan khaliifadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Meeshaas aad bay usoo buuxsantay, madaxweyntii iyo odayaashii Ansaar oo dhan ayaa isugu yimid. Dabcan muhaajiriintu iyagu markaas lama aysan joogin, laakiin magaaladu magaalo yar bay iska ahayd, rag badan oo meel isugu yimid wax qarsoomi kara ma ahan. Isla markiiba waa ka war heleen. Markii ay Ansaar ay ku kulmeen meeshii la ohan jiray Saqiifatu Bani Saacida oo ay ka war heleen muhaajiriintii ay ka war heleen, Cumar ayaa radia Allahu tacaala canhu aad maaragtay arrinkaas markuu uga war helay ayuu wuxuu u tegay Abubakar radia Allahu tacaala canhu oo uu yidhi: "Abubakar owna bixi, aan u tagno walaalaheen Ansaar, aan u tagno, intaliq bina ilaa ikhwaanina min alansaar." Way soo baxeen Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhum, iyadoo halkaa ay ka muuqatay xikmadda labadaas nin ama labadaas saxaabi maaragtay runtii ka muuqatay iyo usoo degdegidda ay usoo degdegeen mowqifka muhiimka iyo muslimiinta dhexdooda inaasan khilaaf uusan ka dhex dhicin ee uu arrinka uu noqdo arrin loo dhan yahay, si ay taladooda ugu biiriyaan Ansaar ayuu waxa uu yidhi nasoo. Waxaa dhici karta inay Ansaar keligood go-aan maaragtay aaxaadi ah oo gooni ay gaaraan, oo hadhow go-aankaasi ay gaaraan amase muhaajiriinta uu raalli gelin waayo, ama iyaguna go-aan kale ay qaataan, oo markaa muslimiinta dhexdooda fasaadu daatilbayn uu ka dhaco, dhexdooda dhibaata ay ka dhacdo, oo muslimiintu ay tafaruq iyo inshiqaaq iyo wax dhibaato uu ku yimaado. Way soo baxeen Abubakar iyo Cumar iyagoo usoo degdegaya walaalahood Ansaar oo iyaguna jeclaa, iyaguna ay jeclaayeen. Intay dariiqa soo socdeen ayay waxay soo kaxaysteen amiinu haadihi alumma Abaa Cubaydata ibn Aljaraax ayay soo kaxaysteen. Marka saddex nin oo aada u culculus ayay ahaayeen runtii, oo saddexdooduba maaragtay boos weyn nebiga ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Way soo baxeen, waxay u yimaadeen walaalahood Ansaar. Sida mustashriqiinta iyo shiicada iyo ay buunbuuniyaan oo ay dhahaan maaragtay Ansaar iyagoo cid dooratay ayay maaragtay waxaa afduubay oo inqilaabay Cumar iyo Abubakar, inay halkaas ay baatil tahay waxaa kugu daliil ah saddex nin qabiilo dhan oo shirsan waxba kamaysan bedeli kareen oo xoog kuma bedeli kareen haddii aysan ku qancin fikirkii ay wateen iyo axaadiistii ay nebiga ay ka wariyeen sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay u yimaadeen muhaajiriintii, waxay soo gaareen meeshii Ansaar ay ku shirsanayd ee ahayd meel maaragtay lagu shiro oo caan ahayd oo Saqiifatu Bani Saacida la oran jiray, halkaas oo ay Ansaar Aws iyo Khasraj ay ku shirsanaayeen. Qaradka ay ugu shirsanaayeenna iyo hadafku wuxuu ahaa inay doortaan qof Ansaarta ka mid ah. Inta aysan soo gaarin Ansaartu, hadallo badan ayaa dhex maray nimankii la oran jiray Ansaar, ay isku boorinayaan inay arrinkan iyagu ay ugu xaqnimo badan yihiin, inay yihiin kuwii nebiga soo dhoweeyey, inay yihiin kuwii nebiga u gargaaray, inay yihiin kuwii nebiga naftooda iyo maalkoodaba u huray, in ay yihiin maaragtay arrimo badan oo khudab badan iyo warar badan ayaa dhex maray runtii intaysan aysan muhaajiriintu aysan u imaan halkaas. Marka waxay ku doorteen oo ay calaame saareen nin zaciim ahaa oo muslimiinta oo dhan aada ugu weynaa, muhaajiriin iyo ansaarba, nebiguna uu aada u jeclaa, oo la oran jiray Sacad ibnu Cubaada, oo nin zaciim ah oo nebiguna uu aada u jeclaa uu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas Sacad ibnu Cubaada waxa uu ahaa zaciimu lkhasraj, labada qabiil Aws iyo Khasraj baa la ohan jiray Ansaarta ee Maka deganaa. Khasraj ayuu wuxuu ahaa odaygooda. Maca dalika Khasraj iyo Aws iyagoo waagii hore qabla Islaam uu dagaal ka dhexeeyey, marakan way ku ijmaaceen in ay khaliifa laga dhigo Sacad ibnu Cubaada. Ninkaas ayay rashaxeen weli, laakiin bayca lagama qaadin. Intaan baycada aan laga qaadin ayaa waxaa imaan doona nimankii aan hore usoo sheegnay oo ahaa Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay amiinu hadihi alumma ayaa imaan doona. Markii ay yimaadeen Ansaar bay u yimaadeen, laakiin wixii dhex maray inta aynu sheegin wax yar waxaan faahfaahin ka bixinaynaa. Sacad ibnu Cubaada ninkan la rashaxay kumuu ahaa? Xaggee booskeebuu ka joogay Ansaarta? Muxuu ka joogay muhaajiriinta? Nebiga agtiisa muxuu ka ahaa? Nin la yaqaana ma aha, leanno.
Runtii in badan oo muslimiinta ka mid ah, khaasatan dhalinyarada, ma garanayaan taariikhda saxaabada radia Allahu tacaala canhum. Sacad ibnu Cubaada, saan hore usoo sheegnay, wuxuu ahaa sayidu Alkhasraj, odagii wuxuu ahaa iyo nabadoonkii qabiilada Khasraj la yihahda ee Ansaarta ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa axadu annuqabaa yowmu alcaqaba athaaniya, waagii nebiga baycada laga qaadayey oo nebigu isaga oo xujayda habba u tegay oo waryaa diintan u gargaaraya, waryaa maaragtay ii gargaaraya leh, nimankii baycat alcaqaba athaaniya, tii aluulaa dhowr iyo tobanka qof maaha, tii dambe oo 80 dhowrka qof imaanayeen, raggii ku jiray ayuu ka mid ahaa oo odayaasha u ahaa. Wuxuu ahaa nin shariif ah oo qoomkiisa aad iyo aad ay u ixtiraamaan. Waxa uu ahaa Sacad ibnu Cubaada, waxa uu ahaa waqtigii maaragtay jaahiliga ninka nabadgeliya oo safarka ninkii la ohan jiray Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy oo ahaa taajirkii weynaayo Maka cuntada dhan u keeni usoo sabalaygarayn jiray, ninka qaafiladiisa iyo safarkiisa magangeliya oo isaga maaragtay jiwaarkiisa iyo magangelyadiisa ay kusoo maraan arladaas markay Shaam ka yimaadaan, arlada Madiina ay kusoo maraan, laannu meesha waa la isdhici jiray. Qabiilada halkaa degan nin ka mid ah oo manca iyo awood leh hadduusan uusan nabadgelin waa la dhacaya. Marka ninkaas ayaa wuxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa maaragtay agent oo kale, ama wuxuu ahaa maaragtay qof wakiil u ah inaan la nabadgeliyo safarka iyo awrta u raran Jubayr ibn Mudcim ibnu Cadiy oo ahaa ninkii keeni jiray cuntada Maka, reer Maka u keeni jiray. Sacad ibnu Cubaada waxa uu xaadiray oo ka qayb galay mashaahidii ama qazawaadkii nebigu intuu noolaa uu galay oo dhan uu ka qayb galay, khaasatan qazawaadki waaweynaayo caanka ahaa oo dhan ayuu ka qayb galay. Waxa uu lahaa kaalin aada u weyn iyo arrimo tusinaya odaytinimadiisa oo qazawaadka, mathalan qaswatu Khandaq oo kale, markii qaswadii la odhan jiray Khandaq ay kusoo duuleen Quraysh iyo qabaa'il Hawaazin la dhaha iyo qabaa'il badan oo isoo gaashaanbuuraystay oo raba inay Madiino salka ka gooyaan oo ay dowladda islaamkaayo cusub ay maaragtay ay hilfaha u qaadaan oo ay halkaas ay inta ay yartahay salka ka gooyaan. Nebigu sal Allahu alay wasalam ra'yi ayuu lahaa oo ahayd qabaa'ilka Quraysh ay la soo taxaalufeen in uu qaarkood uu nebigu, waana nooc min siyaasa sharciya ka mid ah weeye, ma aha nooc baqdina, waana midda aan dad badan aan u baxsanayn. Cadowgaaga hadduu kaa xoog badan yahay in ay kuu bannaan tahay inaad qaar iska sasabtid, inaad qaar heshiis la yeelatid, inaad qaar maarata wax siisid. Nebigu sala Allahu calay wasalam qabaa'ilkii Carabta qaar ka mid ah oo Qatafaan la ohan jiray ayuu wuxuu damcay inuu siiyo waxa beeraha Madiine ka soo go'a, beeraha Madiina, si ay ugu sameeyo qabaa'ilka Carab Quraysh lasoo taxaalufay si uu kala jebiyo. Laakiin nebigu wuxuu la tashaday Sacad ibnu Cubaada, odayaashii Ansaar ka mid ahaa. Sacad ibnu Cubaada wuu diiday, nebiguna wuu yeelay ra'yigiisii oo muusa dhihin anaa meesha madax ka ah. Wuu yeelay ra'yigiisii, wuuna qadarin jiray nebigu, waana weyneyn jiray. Waxa uu ahaa nin deeqsi ah, ragga ugu badan oo asxaabu sufa oo raggii Abu Hureyra ka mid kahayoo joogi jiray maaragtay masjidka nebiga, dulaabulcilmiga wax ka baran jiray, ninka ugu badan ee masruufa ayuu ahaa sida kutubta taariikhda ku qoran. Waxaan u laabanaynaa marka meeshii maxaa ka dhacay, meeshii Saqiifatu Bani Saacida. Markii sidii aanu marka hore sawirnay, nabigii waa geeriyooday, muhaajiriin iyo nebiga qaraabadiisii waxay mashquul ku ahayn nebiga sidii loo aasi lahaa. Ansaar waxay ku shireen meeshii la ohan jiray Saqiifatu Bani Saacida, iyagoo ka tashanaya ciddii ay booskii nebiga ay gelin lahaayeen oo muslimiinta madax u noqonaya, iyagoo oo arrinkaas gooni la noqday maaragtay. Halkaas marka iyaga oo jooga ayaa waxaa soo galay, waxaan hore usoo ishaarnay inay Sacad ibnu Cubaada ay oday ka dhig. Sacad ibnu Cubaada markaas sida axaadiis saxiixa ku sugan wuu xanuunsanaa, weliba mare ayaa ku dadneyd, meel sare ayay fariisiiyeen. Markaas waxaa usoo galay markii ay saxaabadii ay maqleen, waxaa usoo galay nimankii aynu sheegnay oo Abubakar iyo Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda ibn Aljarax iyo raggaasaa usoo galay. Sacad ibnu Cubaada iyo ansaartii ku shiray meeshii ay ku shirsanaayeen ee la oran jiray Saqiifatu Bani Saacida. Halkaas Sacad waa lasoo fariisiiyey. Ansaartii waxay isku itifaaqeen in Sacad ibnu Cubaada ay u doortaan inuu noqdo khaliifata Rasuulillahi sal alla alay wasalam, Isaguna halkaa khudbad dheer ayuu ka jeediyey, kutubta taariikhda oo dhan oo ku qoran. Khudbadaas hadaladii ku qodnaa waxa ku qornaa ama uu ku yidhi waxaa ka mid ahayd inuu ku yidhi: "Ansaarey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey diintan Islaamka." Waxa uu yidhi: "Yaa macshar alansaar, lakum saabiqatun fi ddiin." Diintan dadkii u horreeyo islaamay ayaad ahaydeen. Wa fadiila fi lislaam, diinta islaamkana fadli ayaa Ilahay idinku siiyey, fadlina waad ku leedihiin. Nebi Maxamed, ina Muxamedan labitha bidca cashara sana, dhowr iyo toban sano ayuu fii qowmihi ku joogay dadkiisii reer Quraysh, yadcuuhum ilaa cibaadati araxmaan, isagoo u yeeray inay Ilaahay keliya caabudaan, wa khalci alawthaan, inay asnaamta ka tagaan. Famaa aamana bihi min qowmihi ilaa rijaalun qaliil, in yar ayaa qoomkiisa ka rumey. Waana runtii Sacad ibnu Cubaada, nebigu 13 sano ayuu towxiidka ugu yeeray reer Maka, dad yar ayaana rumeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Hadaladii Sacad ibnu Cubaada waxaa ka mid ahaa: "Maa kaanuu yaqdiruuna calaa an yamnacuu rasuula Allah", maysan awoodin inay rasuulka Ilaahay ay cadow ka difaacaan iyo inay diintiisa ciseeyaan, walaa an yadfacu can anfusihim tayman, naftoodana dhib kamaysan difaaci karin, iska daa inay diinta Islaamka cise u yeelaane. Xataa idaa araada Allahu bikum alfadiila, markii Ilaahay idinka fadli idinla doonay iyo wanaag, saaqa ilaykum alkaraama, karaamadii iyo risaaladii nebiga ayaa Ilaahay idiin keenay. Wa khasakum binicma, nicmo ayaa Ilahay idinku khaas yeelay. Farasaqakum Allahu aliimaana bihi, Ilahay wuxuu idinku arsaaqay inaad Nebi Maxamed rumaysaan iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa inaad u gargaartaan, walmanci lahu, inaad cadow ka ilaalisaan, waliasxaabihi, asxaabtiisa inaad maaragtay soo dhoweysaan, waa muhaajiriintii, waliczaazi lahu, inaad maaragtay diintiisa quweysaan, waliczaazi lahu, nebiga inaad quweysaan, walidiinihi, diintiisa, waljihaad liacdaai, acdaadiisa ku jihaadaan. Fakuntum, waxaad ahaydeen, ashaddu nnaasi calaa caduwihi minkum wa ahqalahum calaa caduwihi min kayrikum. Yani waxaad ahaydeen dadkii nebiga u gargaaray oo cadowgiisa si fiican uga difaacay oo diinta difaacay. Dabcan hadalka sida ka muuqata Sacad ibnu Cubaada wuxuu waa hadal xaqiiqo ah, inta uu sheegay oo dhan waa xaqiiqo, waa run in nebiga ay u gargaareen, inay diinta nebiga u gargaareen, inay saxaabadii soo dhoweeyeen, in nebiga markuu Maka joogay la rumayn waayey. Hadalkaas o dhan waa hadal saxiixa. Muhaajiriintuna way u qirsanaayeen oo xataa qaswadii u horreysay oo qaswadii Ilaahay uu ku kala saaray xaq iyo baatilka, qaswatulbeder, sida aan kutubta taariikhda aan la soconno, 82 ama 83 ayaa waxa ay ahaayeen muhaajiriin ahaa. Inta kale oo lagu qiyaasay in 231 ay ahaayeen waxay ahaayeen Ansaar. Yacni adcaaf adcaaf, saddex jeer ay ku loolaameen Ansaartu oo dadkii diinta u gargaaray ayay ahaayeen. Sacad hadalkiisi wuxa uu ku khatimay: xataa istaqaamat alcarabu liamri illahi tawcan wa karhan wa acطa albaciida almaqaada saaqiran daakhira. Yacni ilaa Ilaahay diintii intuu u gargaaray, carab oo dhan ay u hoggaansatay diintii Islaamka. Ya yacni waxa uu rabaa in uu tuso inay arrinkan iyagu ay mudan yihiin. Hadal khudbad dheer buu jeediyey oo uu leeyahay Ilaahay subxaana, cidna uusan meel uga dhicin, laakiin uu aad iyo aad ugu ammaanay Ansaar iyo dowrkeedii iyo diintan say ugu soo jihaadeen iyo say nebiga usoo dhoweeyeen iyo dowrkii ay soo qaateen ee sharafta lahaa ayuu aad iyo aad Sacad ibnu Cubaada ugu dheeraaday. Culimmadu waxay dhahaan Sacad ibnu Cubaada khudbadiisa markii la dhuuxo laba hadafba way ka muuqataa. Mid waxa uu rabaa in uu nafsadda Ansaarta iyo saxaabada cumuuman uu dhiso, maadaama nebigoodii uu geeriyooday, inay isdhahaan khalaas, diintii waa lagu kala tegayaa, inuu niyaddooda uu dhiso oo uu macnawiyaadkooda sare u qaado, oo biwafaati rasuulillahi sal lla sl, geeridii Nebi Maxamed ku timid aysan ku ta'athurin, ixbaad iyo ya'si isku dhicin iyo maaragtay nafsadooda hoos u dhacda, ee in ay dariiqii ku socdaan Nebi Maxamed uga tegay iyo dacwadii iyo nasrigii iyo ay thabaat ay ku noqdaan, ay ku sugnaadaan dariiqii Nebi Maxamed uga dhintay sala Allahu caleyh wasalam. Hadafka labaad oo isagna meesha aan ka maqnayn oo ku cad waxa weeye, waxa uu ku nuxnuxsaday Sacad bnu Cubaada in Ansaar ay arrinka kan khilaafada iyagu xaqa u leeyihiin oo aan laga xigin, oo iyagu ay diinta u dagaalameen oo ay u dhinteen, ay nebiga soo dhoweeyeen, saxaabadii ay soo dhoweeyeen, diintan ay u gargaareen, yaa Carab ay la dagaalameen, oo Carab iyo cid walbaba ay arrinkaa kula cilowday, ay kula cadow kula noqotay. Marka khudbada saxaabiga haddii aan si fiican u analyse garayno oo aan si u taxliilino, runtii waxay khudbo aad ay xikan badan uga muuqdaan oo miisaaman, oo walaalahiisna uusan maaragtay uusan meel uga dhacayn almuhaajiruun, uuna kuwaana iyagoo dhanna uu encourage garaynayo oo boorinayo, Uuna tusaaleynaya inay arrinka kan ayagu ay xaq u leeyihiin. Khudbo waxay ahayd marka aad iyo aad runtii u wanaagsan ayay ahayd, oo jaamic oo maanic ah. Markuu khudbadiisii dhammaystay ayaa waxaa soo galay Abubakr Sidiiq oo ay la socdaan Cumar ibn Khadaab iyo Abu Cubayda ibnu Ljaraax ay la socdaan, radia allahu canhum ajmaciin. Ansaartii way arkeen, hal mar baa la aamusay gurigii. Marka hore ansaar keliya ku shirsanayd, saddexdaa nin ayaa soo galay. Saddexda ninna saddex nin oo caadi ah ma ahayn waqtigii nebiga sala allahu alay wasalam. Saddex nin oo waxay ahaayeen ay og yihiin ansaar booskii ay nebiga ay ka joogeen. Midka hore waa Abubakr Sidiiq, waa wasiiru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waa meesha hadda madaxweyneyaalka ay ka joogaan wadamada qaarna ra-isul wasaaruhu uu ka joogo, qaarna uu ka joogo wasiir khaarijiyahoo kale uu ka joogo. Yacni ninka labaad ee dowladda islaamka ay ku tiirsanayd ama nebigu uu la tashan jiray ama nebiga position ka joogay oo wax walba nebiga maaragtay uu kala tashan jiray ayuu ahaa. Nin waa ninka. Ninka labaadna waa Cumar Almulham, Cumarkii uu nebigu yidhi haddii ummad ay lahaan lahayd muxadithuun kuwa ah Cumar ayaa ah, uu nebi uu yidhi waa Cumar Alfaaruuq. Waa nin la ogaa awooddiisa iyo caqligiisa iyo roojxaankiisa iyo geesinimadiisa. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa amiinu hadihi alumma, Abu Cubayda Aljaraax, oo isaga laftigiisu ahaa alwasiiru athalith, oo nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam uu aada nebigu ula tashan jiray, ilaa Caaisha ay ka tiri xadiid saxiix ah. Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiidkaa wuxuu ku sugan yahay Saxiix Muslim. Waxay tiri Caaisha, waxaa la weydiiyey: "Man kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mustakhlifan low istakhlafa?" Caaishoy, yaad u malaynaysaa nebigu in uu khaliif ka dhigan lahaa hadduu cid khaliifsado? Qaalat, markaasay waxay tihi: Abubakar. Leanna waxay ogeyd, waa tii aan hore usoo marnay xalaqaad, isagoo nebigu leeyahy "Ora Abubakar iigu yeer aan kitaab u qoro," oo ay leedahay: "Yaa rasuulallah, Abubakar dadka ha tujiyo." Markii Bilaal usoo sheegay Abubakar waa qalbi jilicsan yahay, waxaasoo dhan bay ogeyd. Waxay tihi nebigu hadduu cid khaliif ka dhigi lahaa oo si saraaxa u sheegi lahaa, Abubakar. Qiila laha, markaasaa waxaa lagu yihi: "Thuma man, thuma man bacda Abi Bakr?" Abubakar kadib yaad u malaynaysa inuu khaliif ka dhigi lahaa? Qaalat: Cumar. Qiila laha, markaasa waxaa lagu yidhi: "Min bacdi Cumar?" Cumar kadibna yaad u malaynaysaa? Qaalat, waxay tihi: Abu Cubaydata ibnu Ljaraax, Abu Cubayda ibnu Ljaraax ayaan u malaynaya. Marka saddexdii nin oo xadiidka ay ku sheegtay ayaa ansaar usoo galay. Ya dabcan Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu, waxa laga qof inuu isweydiiyo, hadday Caaisha saas tiri, muxuu Abubakar markuu dhintay oo Cumar uu qabtay, maxaa Cuthmaan iyo Cali keena? Abu Cubayda maxaa loogu dhiibi waayey? Saasaaba xadiidkaasayba sheegtay Caaisha oo saxiixaya, inuu qof is yidhaahdaa laga yaabaa. Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu tacala canhu, isagoo muslimiinta hogaamiye oo ah waqtigii maaragtay waqtigii Cumar ayuu dhintay radia allahu canhu. Khilaafadii Cumar taariikhda hijriga markii ay ahayd sanadkii 18aad ayuu dhintay. Waxa uuna ka mid ahaa alcashara almubashiruuna biljanna, halkaas ayuuna ku shahiiday oo jiro ayuu dhintay radia allahu tacaala canhu. Halkaas ayuu maaragtay waqtigii daacuunka uu dhacay ayay ahayd, halkaas ayuu ku dhintay radia allahu tacaala canhu. Saddexdoodii waa soo galeen, waa Abubakar, waa Cumar iyo Abi Cubayda. Waxay usoo galeen ansaar oo shirsanayd oo ka tashanaysay maaragtay yaa nebiga kadib muslimiinta khaliifa u noqon doona. Halkaas waxaa ka bilaabatay, sida ka muuqata, mowqif in niqaash uu ka bilaabmi doono, in dood cusub ay bilaabmi doonto. Ansaarna waa u diyaar garoobeen arrinkaas, way soo dhoweeyeen. Meeshii waxaa ka bilaabantay marka dood aada u kulul ayaa ka bilaabatay. Doodaas Cumar laftigiisa ayaa noo sawiraya, sida xadiis saxiixa ku sugan. Cumar laftigiisa aan u dayno, isagaa mowqifka noo sawiraya wixii dhacay. Waxa uu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu, isagoo sawiraya sida xadiidka ku sugan Saxiix Bukhaari iyo Muslimba: "Faindalaqnaa, waan tagnay, xataa aataynaahum, ilaa intii aan uga tagnay ansaar, fii saqiifati Bani Saacida, iyagoo ku shirsan meeshaas. Fa idaa rajulun musmalun bayna dahraanihim." Waaba nin mare la saaray oo iyaga dhexdooda. Waa Abu Cubayda, wuu xanuunsa. Waxa weeye, waxaan ujeedaa Sacad bin Cubaada, wuu xanuunsanaa. Tasmiilku waxa weeye zamiluun zamilu, nebigu waa tiu lahaa markii oo ay kusoo degtay aayadda Qur'aan, "Yaa ayuha almuzamil." Waxa weeye qofku markuu xanuunsan yahay, maro dhaxanta iyo xumadda haysa, mare ayaa saarnayd. Ninkaas ayaa dhex joogay. Qultu, markaasaan waxaan ku yidhi qofkii u horreeyay aan la kulmay markaan soo galay: "Man haada? Yaa waay ninkaan maradu saaran tahay?" Markaasaa waxaa la yidhi: Sacad bnu Cubaada. Marka waxaa ka muuqata meel xataa dadka ka sarreysa oo kursi ama meel Sharfa ah in lagu sharfay, la fariisiyey meel majlisa la fariisiyey. Marka Cumar wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, qultu lahu, ninkii igu yidhi waa Sacad ibn Mucaad, maa lahu, maxaa ku dhacay, arrinkiisu muxuu yahay oo marada loo saaray? Yuucaku buu yidhi. Marka yuucaku macnaheed waxa weye waa mariid, waa xanuunsan yahay. Way fariisteen. Marka falamaa jalasnaa, markaan fariisanay buu yidhi, qaama khatiibuhum, waxaa istaagay Ansaar ninkii u khatiibku ah. Ansaar qabiil walba waxaa nin khudbeeya oo aftahana, waa meesha halkan laga yidhahdo afhayeenka laga yidhaahdo. Ninkii afhayeenka u ahaa Ansaar ayaa hadlay. Ninkaas ninkuu ahaa xadiidkaa saxiixa Cumar ma sheegin, inkastoo Ibnu Xajar radiallahu raximah llahu tacaala marka uu sharxayo kitaabkiisa caanka ee Fatxubaari, Saxiix Bukhaariga, marka uu sharxayo waxa uu leeyahay ninkaas waxaa muxtamala inuu yahay Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays saxaabiga caanka ahaa, leanno isaga ayaa haddii idaa udliqa khatiib alansaar isaga ahaan jiray khatiibka Ansaarta. Thaabit ibnu Qays inuu ahaa ayay u badan tahay. Hadalkaas waxaa leh Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari, laakiin xadiidka Saxiix Muslimka Cumar laga warinaya isagu ma sheegin. Wuxuu yidhi khatiibkoodii baa istaagay, wuu hadlay. Marka hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa, sida riwaayadda ku sugan Bukhaari iyo Muslimba ay mutafaqa ku yihiin, markuu Ilaahay mahadiyey, tashahada wa athnaa cala Allahi bima huwa ahlah, Ilaahay buu ammaanay, alxamdu lilah, Ilaahay uu ammaanay oo nebigu ku saliyey. Markaas kadib buu wuxuu yidhi: amaa bacd, fanaxnu ansaaru llah, waxaan nahay ansaarta Ilaahay, wa katiibatu lislaam, islaamka waxaan nahay jeeshkiisii iyo askartiisii, wa antum macshara almuhaajiriin. Muhaajiriintia soo gashay, wuxuu rabaa inuu message iyo risaalo u gudbiyo. Wa antum macshara almuhaajiriin, haddaad tihiin muhaajiriine, rahdun, riwaayad kalan waxay ahayd rahdun mina. Rahd waxa wey, rahd waxaa la dhahaa koox, koox baa tihiin yar, koox yar ayaa tihiin. Dabcan hadduu ula jeedo khatiibkaas muhaajiriinta koox ayaa tihiin qabla fatxi Maka, waa runtiis, laakiin bacda fatxi Maka oo Quraysh iyo Carab oo dhan ay noqdeen, ay galeen islaamka, oo hadda la joogo, hadda Ansaari kama badna. Marka uu khudbaynayo Ansaari kama badna, Quraysh kama bad, Quraysh baa wax badan ka badan. Adigu waxau yidhi idinkuna waxaad tihiin koox annaga naga mid ah, naxnu ansaarullah baa nahay. Khudbadiisu aad bay u dheerayd, waxaa ka muuqatay in uu leeyahay annaga waxaan nahay dadkii diinta nebiga u gargaaray, dadkii maaragtay arrinka annaga u xaqnimo badan. Marka aad bay khudbadiisu u dheereed. Cumar wuxuu yidhi, waan soo khulaasaynaynaa khudbadiisii markuu ka baxay, xadiidka Cumar baa warinaya, wuxuu yidhi: falamaa sakata, khatiibkii Ansaar markii uu aamusay oo khudbadiisi dhammaystay, aradtu, waxaan doonay, an atakalama, inaan hadlo oo u jawaabo. Wa kuntu qad zawartu maqaalatan acjabatnii. Waxa uu yidhi hadal baan isku aadistay intuu hadlayey, baan hadal isku aadistay aan isiri alle waa hadal fiican oo ku habboon in jalsada laga yidhaahdo iyo meesha maaragtay fadhiga laga yidhaahdo. Hadal baan isku duuday intuu hadlayay inaan hadlaan damcay, laakiin waana diyaar garoobay, nafteeda ayaan diyaariyey si aan maaragtay ugu jawaabo. Falamaa aradtu an atakalago qaala Abubakar, Abubakar baa wuxuu ku yidhi: calaa rislik Cumar, okaadi, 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 ha degdegin. Radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa Abubakar saxaabi aada u xikmad badan. Cumar wuxuu ahaa nin xikmad badan, laakiin wuxuu ahaa nin qawi ah, nin wuxuu ahaa xaqa iyo baatilka kala saara, laakiin rijaashu qaarba position bay ku fiican yihiin. Meesha tan xoogaa waxaa jira qalayaan iyo kacdoon iyo suldo ayaa timid, inkastoo saxaabada Nebi Maxamed uu soo tarbiyey oo sida aan ka arki doonno natiijada ay meesha ka wada dareeri doonaan iyagoo gacmaha is haysto iswaafaqsan. Laakiin markaas waxaa laga yaabaa hadal kastoo la yidhaahdo haddii aan alf xisaab lagu xisaabtamin oo kelmad walba meesha ku habboon aan la dhigin, inuu mowqifka uu sii karo ayaa laga yaabaa. Walidaalika waxa uu arkay Abubakar inaa isagu uu ku habboon yahay. Cumar wuxuu yidhi: Cumar u kaadi buu yidhi. Cumarna aad buu ugu haybadaysan jiray Abubakar radia allahu tacaala canhu. Calaa rislika ay calaa mahlika, u kaadi buu yidhi, u kaadi, u kaadi, arrinka ii daa. Yacni wuu aamusiyey laannu isagaa rabay inuu hadlo. Waxa uuna ka cabsaday inuu Cumar meesha hadal inta yidhaahdo aada u kulul Inuu mowqifku uu sii maaragtay meesha ka baxo. Waxa uu yidhi Cumar: fakarihtu an uqtibahu, waxaan nacay marka in aan ka caraysiiyo ayaan ka baqay. Abubakar baa marka hadlay. Fatakallama Abubakar, xadiidka saxiixa baan akhrinaynaa. Fatakallama Abubakar fakaana huwa axlamu minii wa awqar, wuxuu ahaa nin iga dulqaad badan oo iga caqli badan oo iga waqaar iyo position weyn ayuu ahaa buu yidhi. Cumar ayaa saa u qiraya. Qiritaankaas Cumar uu qirayana saxaabadoo dhan ayaa Abubakar u qiraysay. Hadda ka horna xalaqaadka hore ayaan kusoo sheegnay. Waxay ahaayeen kaanuu yujiluuna Abubakar, Abubakar way weyneyn jireen, aad bay u weyneyn jireen, aad bay uga habaysan jireen, aad bay uga dambeyn jireen. Hadduu hadlo way wada aamusi jireen Abubakar saxaabadu. Cumar baa marka hadalka sii wato, wuxuu leeyahay Abubakar baa hadlay, fa wallaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa taraka min kalimatin acjabatnii fii taswiiri, hadalkii hadaayata aan idhi naftayda hadal baan isku duuduuday, kelmadna kamuusan tegin buu yidhi, ilaa qaala wuu yidhi fii badiihatihi aw afdala minha, sidii aan rabay inaan u dhaho iyo si kasi fiican ama si ka fiican ayuu u yidhi iyo ka badan. Hadalkii aan hadaayata aan lahaa inaan rabay inaan dhaho, hadalladii oo dhan iyo si ka fiican buu u hadlay buu yidhi Abubakar, hadalladii oo dhan iyo marka kelimadii Abubakar oo ku hadlay maalintaas kadibna noqon doonta natiijo saxaabada oo dhan ay isku waafaqaan. Halkaas ayaan darsigeenna maanta ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo darsiga iyo ama xalaqada soo socota oo aan halkaa kasii wadi doonno saxaabadii nebigii markii uu geeriyooday sala Allahu caleyhi wasalam, oo Ansaar ay isugu tageen Bani Saacida, Saqiifatu Bani Saacida, oo iyagoo halkaas Sacad ibnu Cubaada raba inay rashaxaan ay usoo galeen Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda, oo markaas kadib Abubakar uu hadlay iyo hadalladii uu ku hadlay oo kadibna dawada noqon doonta, saxaabaduna ay isku ijmaaci doonaan inuu khaliifo laga dhigo Abubakar. Hadalkaas waa inoo xalaqada dambe in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat Abubakar.